Kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV. Waxaynu ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey in dalka uu ka jiro guux ku saabsan xagga loolanka loogu jiro shirguddoonka oo ay ku tartamayaan xisbiyadii muxaafidka ahaa oo iskaashaday iyo sidoo kale xisbigii Kulmiye, labada mas-uul ee ka kala socda. Bal aragtidaada, sideed u aragtaa loolanka xilligani taagan?
Kolli loolankaa dee waa mid aynu wada arkayno oo inoo wada muuqda dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland oo dhan. Marka horeta waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa shacabweynaha reer Somaliland doorashadiisa saarnayd ee sida fiican amniga iyo xasiloonida laynoogu dhacday. Marka labaad, xukuumaddii iyo howlwadeenadeeduna aada iyo aad bay ugu ammaanan yihiin iyo guddidii doorashadaba natiijada runtii inoo soo baxday. Su-aashaadii weydiisay haddii aan usoo noqday ah loobinka iminka ka soconaya shirguddoonkii oo ay weliba xukuumaddu waddo, maadaamay weyday tiro ku filan inay shirguddoonka qabsato, xisbiyadii mucaaradkuna ay u midoobeen. Anu runtii horta waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu doorashada ku ammaanayay qabsashadeeda, ceebaha kaga imanaya dhaliilahana ay ka kow noqonayso inuu loobin ka galo shirguddoonka, maadaama aanu tiro shirguddoonka uu ku hanto xisbigiisu aanu haysan. Waxay u noqonaysaa mar hadduu xisbigiisii tiro ku filan waayey madaxweynaha, waxay ahayd inuu shaadhkii xisbiga iska dhigo oo isticmaalo shaadh odaynimo, odaynimo, oo isticmaalo inuu qarankao dhan oday u yahay, muxaafid iyo mucaaridba, oo uu kula taliyo mucaaradka xubnaha ay u xuleen sidii ay si hufan ugu shaqayn lahayn qarankoodu, sidii uu ka yeelo kale dowladaha hoose oo uu isu keenay labadii meeyar, kii xisbigiisa ka sharaxnaa oo meeyarkii hore ahaa iyo meeyarka dambe oo xisbiga Waddani ka sharaxnaa. Waxaad markaa moodaysa inuu de xidhay shaadh odaynimo, tii oo kalunbaa tanna ugala egay. Runtiina aada iyo aad baan anigu u aaminsanahay in xisbiyada mucaaradka loo daayo shirguddoonka, maadaama iyagu haystaan aqlabiyadda golaha wakiilada. Waxaa ka soo noqon karaa uun waa xildhibaan la iibsado iyo xildhibaan xil loo ballan qaado iyo mid dana iyo masaalix kale lagu qaato. Nin xisbigiisi laga kaxaystay waxa taalla meeshaasun inay arrintaasi laaluushu noqonayso. Markaa shacabkii soo doortay isagana waa ku ceeb, ninkii UCID lagu ogaa ama Wadani lagu ogaa. Waxay ceeb ku tahay qarannimadeennina waa ku ceeb. Saynu u aamini karaynaa hadda xildhibaanka aynu odhan karnaa baahiyii dalka ayuu ka shaqayn karaya, ninka maanta ku sugnaan kari waaya halka uu farta u taagay ee masaalix ka raaca?
Dhowaan waxaa jirtay doorashadii kadib in golaha guurtidu ay meel mariyeen in xisbiyadii siyaasadda ama asxaabta siyaasadda dib loo furayo. Bal arrintaa aragtidaada?
Horta dowladdeena iminka jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse, waxaan odhan karaa waa dowladdii ugu waxqabadka yaraydayna soo marta. Waa dowlad waxqabadkeedu uu aada iyo aada u kooban yahay, dee say shacabka reer Somaliland oo dhami dareensan yihiin. Waxa maydhaysa maanta oo haddii waxqabadkii kale ee horumarinta bulshada iyo dhaqaalaheedaba laga waayey, waxa maanta iyadana soo kaabi lahayd oo sumcaddeeda kor u qaadi lahayd imka doorashada isku sidkane ay qabatay oo kale, sumcaddeeda korba u qaad. Furitaanka ururadu iyaduna waa mid himilo kala gelisay shacabkii oo dhan, farxadna gelisay. Labada golee baaskareeyey iyagana waa hambalya runtii shacabweynaha reer Somaliland ay u direen arrinta ay sameeyeen. Madaxweynuhu iyadana hore ha u saxeexo oo xilligeedii iyadoon gaadhin ha sii daaya xisaabta oo ha furo. Taasina waxay noqonaysaa mid iyadana kobcinaysa madaxweynaha waxqabadkiisii iyo kolley wax taariikhda u galay ma noqonaysaa oo isaga lagu ammaanay noqonaysaa.
Waxaynu ognahay ilaa shalay cabashooyin ka imanaya dhallinyarada gobolka Saaxil baa jirtay. Waxay ka cabanayaan shaqola'aan. Waxay si gaara uga hadlayeen shaqaalo loo qaatay garoonka diyaaradaha ee ku yaala magaalada Berbera. Cabashooyinkaasi dhallinyarada ka soo yeedhaya, bal ka waran?
Siciido, horta Berbera anu waan deganay, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta ka soo jeeda, waxaan ka mid ahay mas-uuliyiintii xilka ka hayay. Runtii Berbere iyada waxay leedahay dhibaatooyin badan oo u gaaran. Mid waa mid Berbere horta reer Somaliland Oo dhan waxay ka mid tahay ilaheeda dhaqaalaha. In reer Somaliland oo dhamme ay ka faa'iidaan oo wixii ka hela, wixii ka soo baxaya ay ka wada faa'iidaan, dadka ku dhaqanee reer Berbera ee jooga diyaar bay u yihiin. Afkaba haddii xitaa lagu sii dhufto, qabiilka ku dhaqanay ee dee tirada ugu badane ku nooli diyaar bay u yihiin inay reer Somaliland oo dhami ay ku noolaadaan. Waanay ku qaldayn haddii la yidhaha dee qabiil gaarabaa Berbere ku noolaanayn. Haddaad iminka soo eegto hay-adaheeda dakhliga, waxaan u malaynayaa malaa mas-uul reer Saaxila Cabdishakuur baa ka jooga oo dee isagana lasoo doortay. Inta kale waa reer Somaliland mas-uuliyiinta joogtaa. Maanaan weerarinoo maanaan odhanin gobolkii miyaa laga sifaynaya mas-uuliyiintii gobolka Saaxil oo mas-uuliyiin kalea lagu soo guraya, maanaan odhanin. Ha joogaan mas-uuliyiinta kale oo Somaliland haddii iyada la wada yeesho, inta kalena waa la wada yeelan doonaa. Laakiin qaladaadka dhacaya waxaa ka mid a ee aan mar ahayn, ee aan laba ahayn, ee aan saddex ahayn, ee aan afar ahayn, ee aanaan ka raallid ahayn, ee aanu kala simannahay dareenka dadka reer Berbere ee degan aan kala simanahay, ee kulaylka iyo leydh la-aanta iyo dhibaatadooyinka badan ee xeebtu leeda taalla u degan aan anugu kala simanay. Waxaa ka mid ah shalay tole imtixaan baa, interview baa la gelayay, shaqaale madaarkaa loo gelayay. Bara saabka waa adiga arkayay waraysi laga qaaday uu bixiyay, wakiilaha waa lay dhaafay, maan ogeyn. Nin xildhibaanoo golaha deegaanka ku jiraana wakiilaha nin kale igu yidhi qaar baan hayaaye, maxaan ku siiyaa? Iyadana waxaa qaldan in la yidhaa xildhibaanow intaa keen, dee ninkani uma xildhibaanaha Somaliland dadka degan oo Berbere degan oo dhan uma xildhibaanaha. Anugu waxaanu aaminsanahay war dadka markay waxu soo kordhaan ha la xayeysiiyo shaqadii, marka shaqadaa la bixiyana imtixaan wixii Ilaahay ugu qadaray ha ku galaan. Laakiin shaqo tuuga ah oo tahriiba oo aanu barasaab ogeyn oo inama yaryar iska wataan oo layska gelayo oo Berbere ka dhacaysa, hadday hore uga dhici jirta maantana da ka dhici mayso. Runtiina annagu waanu ka hadli doonaa taa. Marka laga yimaado waxa Berbere ka maqan, maalin walba DP World shaqaalaha hoosta laga qaataa la yimaada, kuwii dadkii deganaayo aan qaadan bay yimaadaan. Waxaa jira kontaragyo iyo qandaraasyo la bixiyo, meel alle meel lagu xayeysiiye, meel kaloo lagu ogaadaan jirin. 200 oo bas baa kiraysan iminka, agreementkoodu waa one yearba in la qaato. Shirkad kaloo weli soo xayeysiiso timaada ma jirto, baabuur kalaa kiraysan. Waxaan iminkaa laga shiri doonaayo waa laysu iman doonaa reer Berbero, ma reer Berbera qaldan mise reer Somaliland ayaa meeshan wax ku wada leh in la wada ogaado. Shirkad kasta waa inay timaado oo waxeeda ay la timaado oo la xayeysiiyo. Marka waxaan anu diyaar u ahay inay dadka reer Berbera Ilaahay ha ku abuuro, ha dhari nin u dhow baa laf kala baxa baa layidhi. Dadkaa ku dhaqan isku beel maaha, Somaliland oo dhan bay ka kooban yihin. War dadka reer Somaliland Berbere ee duruufta gaara qabaana wixii ay ka helayaan ha ka helaan, dadka reer Somaliland kalena si feera wixii kasoo baxaya Berbere ka yimaada ha u guulaystaan. Laakiin oo aan loo marayn xildhibaano 10 buu sitaa, xildhibaano 30 buu sitaana ma soconayso. Kaale Hargeysaan baabuur kaga soo daabulayna socon mayso. War dadku waxay wax ku wadyihiin hoolkaa, nin waliba waxay aqoontiisu ka siiso ha ku kala baxaan ayaan anigu aaminsanahay.
Waaye, gabagabadii waxaynu ogeyn in xisbiyada uu tartan adag ku soo maray arrintii doorashada, xisbiyada muxaafadkuna ay sida marka la eego xildhibaanada usoo baxay golayaasha deegaanka iyo baarlamankaba ay ku kala gacan sarreeyeen, oo halkaa muxaafidkii haddaynu nidhaano laga sarreeyey. Bal siyaasi ahaan aragtidaada maxaa sababay kula tahay arrintaas?
Siyada waxaa sababay horta xisbiga Kulmiye ka mid baan ahaa. Doorashadii golaha deegaanka hore raggii shaqaynayana waa ka mid ahaa. Xisbiga iyagu wuxuu lahaa haaf golihii deegaankii hore Berbera. Madaxweynuhu wuxuu bilariska u saaray Kulmiye ciddii uu ka koobnaa. Kulmiye isagaa madaxweynuhu baabiiyey, dadkii ka eriyey, isagaa looga tegey. Mar quraanu Kulmiye intii madaxweynuhu dalka haystay dadkii dub ugu baahda u yimi. 4 sannadood buu haystay. Afartii sannadood ee madaxweynuhu haystay Kulmiye dee wuu baaba'ay. Kulmiye dadkii markii ay uga tegeen, madaxweynuhu dadkii haddana wuxuu ku soo celiyey Kulmiye oo cod doonaya. Dadku waxay siiyeen jawaabtii ku habboonayd Kulmiye inaanu jirin oo dadkii ay ka tegeen. Degaanaa laga soo Deegaanada Somaliland oo dhan xisbi waliba gobolluu xoog ku lahaa, gobol kastuu xoog ku lahaa waa lagu soo garaaco, lagu soo karbaashay. Maanta waa taa golihii baarlamanka in la qaban kari waayo. Madaxweynaha dub waxa u dhigaya inuu ka loobin gareeyo xisbiyada kale xubnahoodii inuu gurto. Markaa Kulmiye dee madaxweynaha ayaa xukuma, madaxweynahanu gacantiisa ku baaba'ay, mu'asaskiisii iyo mu'asaskii xisbigoo madaxweyne Siilaanyo ana dee wuu raacay. Waana sidii Siciid Cilmi Roob la sheegayoo, nin iyo xoolihiisu ma kala hadhaan. Kulmiye iyo Siilaanyana way israaceen.